Waxba ma soo weydeen?
Waa subax kale, waxaan ku wajahannahay mid ka mida godadka ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha nafla caariga khawaarijta Daacish. Godkan sheekadiisa ayaa mar dhow idinla wadaagi doonaa. Taliya Daahir Cagole ayaana hogaaminaya, aniguse kaamarada ayaan hor hayaa ragga waa idinkaa. Beertan ayuu godku ku dhex yaallaa oo uu ku samaysan yahay.
Yaaniga ku dul beeray.
Waa underground. Dusha waxay ugu talagaleen markay diyaaraduhu marayaan in beerta laga arko. Gudahaase qashin baa ka buuxa. Waa kan godka afkiisii.
Meelaha laga neefsado biraha.
Kor waa beertaasuu ka yahay.
Birta neefsiga.
Gudahaase hadda ayaynu geli doonaa. Godkii ayaanu markan ku soconaa, gelaynaa.
Waa kuwa ka qaadanayay kuwan oxygenka. Bix.
Markan goolada kale.
Sabab halkan waxaa ka bilaabanaya deegaan ahaan meeshii deegaanka ahayd, jiifka meeshii ahayd hoyga.
Waay.
Sabab waa kanaa marka.
Waay, waa soo gallay gudihii. Waxaa ka samaysan halkan qol weyn, saa u jeedaanba. Wuxuu joogaa ilaa iyo gadaal oo intaana furaashadoodii ayaa yaalla, saa uga jeedaan.
Kotobaanka baalkii ka dhigan.
Baalkani waa kii oo katabaanka, tanina waa barkin.
Jodariyadii,
Waay, Taliya Daahir Cagoole ayaa markaasi ciidankeena halkan soo galay hogaaminaya, isaga ayaanu warbixinta la siin doona halkan. Laakiinse maadaama ay tahay meel ciriiri ah, oksijiintuna ay aada ugu yar tahay, bannaanka ayaan u bixi doonaa si aan ugu hadalno oo taliyaha uu warbixin ta rasmiga ah uu nooga siiyo halkan. Balse sheekada godka iyo halka ay kasoo bilaabantay ilaa iyo bilowgeedii waa nala socoteen, aniga saaxiibadeeda ciidanka geesiyaasha difaaca Puntland. Bannaanka u bixi doonaa.
Insha Allah waa baxaa soma.
Ha.
Godkan waa godkii ama beertan waa tii shalayto aan kala wareegnay argixisada, kala wareegnay si xirfadaysan. Meeshaan waa deegaan aan u muuqan inay dad ku nool yahay, laakiin u muuqata inay beer tahay, laakiin waxaa ku noolaa amiirada cadowga. Shalayto markaan la wareegnay meesha barqanimadii, ciidanka oo ka dheragsanaa xogahooda una lahaa khibrad iyo taqaqus ayaa waxay gacanta ku dhigeen beertan. Beertan wuxuu ku sameeyeen god baa la qoday, godkaas ilaa 100 mitir weeye, dhowr jiiruu galaa. Waxay ka soo jeediyeen tuubooyinkii oksijiinka si ay hawo uga helaan kor. Dushana waxay ku beereen qudaar, iriddana waxay ku gooyeen raray hadday saareen, aada u jeedaan bay carro saareen.
Baaritaan badan kabacdi waxaan soo helnay godkaa ay ku dhuuman jireen. Godkaa adeeg kasta waa u dhammaystirnaa. Xagga waxaa ka ah koonfurta ah isbaaro weyn oo ay u taallay iyo calankoodii iyo rugtoodii ayaa ahayd. Kooxaha argagixisada waxaanu macnaha mataqaanaa mar kasta aanu ugu xalaaleynaa dadka iyaga shacabka ah ee reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed, dhiigga iyaga ugu xalaalaynaynaa, ugu daadinaynaa. Waa in halkaa kuwa ku jira iyo kuwa meel kasii liita ku jira aanu ka qabanno, qoortana goyno, sharciyaddana kusoo dhoweyno. Waxa aan nolol ku qabanno, wixii naga hor yimaadana aanu madaxa jarno. Ciidankan waa ciidan loo dhammaystiray khibrad kasta oo argagixiso lagula diriiri lahaa. Waa ciidan u dhammaystiran yihiin dhagar kasta oo argagixisadu ay samayso sida ay uga hortegi lahaayeen. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay ku kalsoonaadaan ciidankooda. Hambalyada iyo garab istaagga iyo qiirada ay nala garab taagan yihiin waa mid aanu ku filannahay argagixisada, waa mid aan nolol kaga cabsanahayn, waa mid meel kasta oo ay galeen geyiga Puntland ama geyiga Soomaaliyeed. Hadday nala galaan xataa geyiga Soomaaliyeed oo ay nagala gudbaan xaduudda Puntland, waxaanu diyaar u nahay inaanu kaga hortagno, aan kaga daba tagno, madaxana ka gurno, ciribna tirno fayraskooda intaysan ummadda Soomaaliyeed ku faafin. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka Puntland oo ay ka muuqato kalsooni isku filan, farxad dheeriya, ayagoo mar kasta usii hamuun qaba daadinta dhiigooda iyo ciribtirka dhiigooda iyo naftoodaba. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka Puntland ee ku jira howlgalka Hilaac, saraakiil, dabley, alifley, saraakiil, saraakiil xigeen, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa niyad wanaagga, kalsoonida, sharafta ay ku marayaan buurahan, oo mar kasta ay u muuqdaan dad aan daalanayn ee dad faraxsan ee ku qanacsan howlgalka ay ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed. 100% waxaan leenahay idinkaa ku mahadsan, waa mudan tihiin inaan u xalaalayno nafteenna iyo maalkeennaba shacabkeennu siday sharaf ay u yeelan lahaayeen. Wax walba meel kasta ay galaan, tog dhagar kasta ay dhigaan, bannaan hadday u baxaan, buur hadday galaan, godkan iyo kuwo ka sii liita hadday galaan, waxaan nahay kuwii kala soo baxa. Waxaan nahay kuwii leh khibradooda iyo aragtida dheeriga oo ay ku heleen godadkan. Waxaanu ballan qaadi doonnaa inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed xarago, sharaf, kalsooni iyo midda ummadda adduunka ay ku nooshahay, sharafta ay ku nooshahay mid ka sii sarraysa.
Waa subax hore oo arooryo ah. Waxaanu rabnaa mar dhow inaannu ka ambabaxno taliska guud ee ciidanka badda iyo beriga Puntland ee BMBF, annagoona rabna maanta inaannu qayb ka noqonno howlgallo ay 60kii cisho ee ugu dambeysay ay wadeen ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ururka badda ee ciidanka BMBF, kuwaas oo ay badda Puntland kaga jirayaan firxadka iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo deganaanshaha deegaanada Puntland.
Kusoo dhow waajibaadkii diyaar baan unahay.
Ciidamada badda Puntland ee BMBF, gaar ahaan cutubka badda ee qaybta ka ah ciidanka difaaca Puntland, muddaduu socda howlgalka argagixisada Daacish lagaga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad, waxay si joogta ah badya berriba uga sameeyeen howlgallo qorshaysan si dhulkeena looga ciribtiro cadowga argagixisada Daacish bad iyo berriba. Ciidamadu waxay gulufyo qorshaysan, kuwo joogto ah iyo kuwo gaaraba ka sameeyeen habeen iyo maalin dhammaan xeebaha Puntland, gaar ahaan deegaanada ku teesan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dhankooda badda u jeeda iyo buuraha badda ku teesan, si xalkaasi looga ciribtiro firxadka argagixisada ku soo jabay dagaalka lugta ah ay ciidamadu ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Deegaanka Buruuc oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa ka mid ah deegaanada ciidamadu ka wadaan howlgallada tan qorshaysan ee lagu baacsanayo firxadka argagixisada Daacish. Ciidamada badda Puntland ee BMBF oo muddooyinkii ugu dambeeyey Howlgallo badda ah ka waday deegaanada badda ee ku teesan buuraleyda Calmiskaad si aysan firxadka argagixisada Daacish aysan uga gudbin dhanka badda ama wax gurmada ama sahay ah aysan usoo marin. Keliya howlgalladoodu kuma koobneen dhanka badda, sidoo kale ciidamadu waxa ay ka howlgaleen oo ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen dhammaan deegaanada badda ku teesan ee isku xira badda iyo buuraleyda Calmiskaad. Maantay waxay ciidanka daraawiishta Puntland kala howlgaleen togoga Xorxoris, Daylaan iyo Fangaraar oo ka tirsan deegaanka Buruc iyo Bacaad. Ciidamadu halkaas waxa ay safeyn ka sameeyeen togogaasi, iyagoona baadigoob ugu jira firxadka argagixisada. Taliyaha cutubka badda ciidanka BMPF, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Diiriye, Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye iyo saraakiisha kale ee ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Buruuc ayaa ka warbixiyey gulufyada joogtada ah oo ay ciidamadu ka sameeyaan deegaanka Buruuc, bad iyo berriba.
Halkan waxaa la dhahaa deegaanka Buruc baanu joognay muddo 2 bilood haddeer ka howlgelaynay. Deegaanka Buruc wuxuu muhiimad u leeyahay buurta Calmiskeed iyo wuxuu isku xiraa badda. Muddo haddeer 60 cashaa waxaan ka warray howlgal badda ah iyo berigaa si aan dhulka looga soo bixin ama looga gelin ama loo gudbin ama Calmiskeed loo gudbin ama looga soo bixin. Aad baanu u shaqaynaynay buuraha. Meeshan haddaan ku sugannahay togaan maanta howlgalkeenu yahay waxaa la dhahaa Xorxoris. Xorxoris wuxuu hulaa Daylac, kabacdina wuxuu ka baxaa halkaas iyo Gululac iyo Baxaya buu tagaa. Baxaya markii laga tago ilaa Dhaadaar iyo xaggaasa loo jeedsadaa, Abal dhul dhayo iyo ilaa Baxaya ilaa wax lasii maraa meesha la yiraahdo Dhaadaar baa lagu dhacaa. Marka deegaankan muhiimadiisu waxa weeye waa isku xirka badda iyo beriga, sidii haddii Calmiskaad ka yimaadaan ay rabaan inay badda ka baxaan si aanay uga gudbin. Waa 60 kilomitir oo dherar ah, waa Bacaad ilaa Qandala inta udhexaysa.
Dhulkaasaanu soo marray. Ujeedka howlgalkuna wuxuu ahaa inaanu ka ilaalino cadowga Daacish oo firxadkoodii ciidankii kaga soo wajahnaa dhinaca Jaceel kasoo firxaday inaysan ereyadan imaan, falakna fursad u helin inay dhinaca badda ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhammaan ciidamada waxay isku xiran yihiin Boosaaso ilaa iyo Eyl, waxayna ciidamada badda Puntland oo kaashanaya ciidamada kale deegaanka diyaar ee waajibaadkoodu yahay ilaalinta firxadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo inaan waxba u gelin nimankaas halkaa lagula dagaalamayo. Ciidanku 2da bilood u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dhammaan xeebaha Puntland. Waajibaadkeennuna saasuu ahaa. Mana dhici doonto in nimanka argagixisada ay ka firxadaan xeebaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka geesiyaasha ee Puntland ka dagaalamaya Calmiskaad inaynan nimankaasi ka firxan doonin dhinaca badda. Meel walbana ciidan baa jooga, meeshay tagaana waa loogu tegayaa, waa la qabanaya. Wax badda uga imaanaya iyo wax uga soo degayana ma jiro.
Guud ahaan ciidanka deegaanka Buruc ku sugan waxay ka howlgalaan deegaanka Buruc, togaga Yoos, Jiitama ilaa Hantaara oo soo guud ahaan ka tirsan degmada Qandala. Waxaan ay ku sugnaayeen muddadii dagaalku socdayba, dagaalka oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee furimaha hore ka dagaalamaya. Ciidankan halkan jooga iyo kuwa ciidamada BMBF ta oo dadaalkooda wada aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan ciidamada BMBF oo halkaas shaqa muuqata ka qabtay muddadii howlgalku socday, ciidamadana ay iskaashanayeen.
Togaga iyo buuraha ku teesan deegaanka Buruuc muddaduu socday howlgalka ciribtirka Daacish, ciidamadu waxay ku guulaysteen inay halkaasi ka soo qabtaan sharwadayaal ka soo firxaday khawaarijta Daacish, kuwaasi oo loo gudbiyey laamaha amniga ee shaqada ku leh. Dhanka kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada, waxay saraakiisha ciidanka badda Puntland ee BMBF kulamo wacyigelina la qaateen bulshada deegaanka, iyagoona kala xaajooday muhiimadda ay leedahay iskuduubnida shacabka iyo ciidanka iyo in si wada jira looga shaqeeyo amniga iyo xasinoolida deegaanka.
Anigoo ah Aadam Siciid Xirsi, guddoomiyaha deegaanka Qormo, degmada Qardho hoostaga, gobolka Karkaar, waxaan salaamahayaa dowladda, madaxda isugu jirta amniga iyo madaxda, ka soo qaybgalayaasha, deeqbixiyayaasha hantida keenay iyo inta wehelisaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Oo maantayna ku kulmiyey barxaddan Qormo Buurcad oo laga bixinayo deeq lagu taakulaynayo colaadda ka oogan Calmiskaad iyo Balliga. Waxay tuuladu isu xil saartay in ay ka qayb gasho dhibkaa ka taagan colaadda ka jirta Calmiskaad iyo Balliga, iyada oo ay noogu horrayn ee aannu deegaamo kalena wax kaga bixinnay. Haddana Qormo Buurcadna la yimi oo deegaankeedii ay isku tashatay oo ay hantidaas iyo agab kaloo weheliyaba keentay oo ay u taallo. Dawladda waxaan ku leenahay, talow hanala ka mulkiyo xoolahaasaannu keennay iyo agabkaas. Agabkaasu alaabo badan buu isugu jiraa, waynoo yaallaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa kale oo jira inaanaan markaa ku harayn, mar la arko, mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, inta colaadaasu jidho waxaan u heellannahay inaannu ciidanka ku jira meeshaa hulcu ka baxayo oo nimanka habaaran oo Daacishka lagu sheegaya ku jiraan ilaa laga safeeyo. Waxaannu diyaar u nahay wax bixin, deeq bixin baanu u nahay. Marka waxaan leeyahay, intaasaan ku soo koobay.